Okay, qaybtan waxaan ku sameynaa markaasi delete-kan, sidee markaasi post loo tirtiri karaa inaan aragno ayaan sameynaynaa markaasi. Okay, mid update waxaan ka tagnay wax yar. Kan hadda edit dhahno, update ayuuna geenayaa, balse qaybtan haddii aan taabano nooma shaqeynayso. Qaybtan yar ayaan saxaynaa iyadana si aan u saxno. Waxaan tagaynaa iyagana waa posts aan filaa. Okay, latest post ayuu ku dhex jiraa. Qaybtan hoose ayaa tagaynaa, meesha aan ku sheegnay markaasi. Okay, kan ayaa iska soo goobiyeysanayna maadaama isaga mid ay yihiin labadaba. Copy noo soo dheh delete iyo kiiba. Okay, labadan bana ugu bedel, save. Okay, hadda daa kan sixkan edit dhaho, edit aa leeyahay, wuxuu geenayaa meesha sax. Okay, balse delete ma shaqeynayo. Delete soo u shaqeeyo hadda ayaan sameynaynaa. Waxaa tagaynaa markaasi view caadi ayaa tagaynaa si markaasi delete u sameyn. Delete hore usoo baranay, waxaan kusoo sameynay qaab category loo sameeyo. Sidaa daraaddeed marka isagana waa la mid yahay. Okay, isna maxaa u baahannahay markaas? Loginkaas ayaa u baahannahay. Mar walba qofkana login waa inuu sameeyaa. Kadib functionka ayaa abuuraya. Waxaa leeyahay post delete view. Isna wuxuu qaadanaya laba shay, primary key ama ID iyo requestiga. Okay, kadib waxaa leeyahay markaasi query. Okay, queryga waxaa leeyahay markaasi, okay, get objects or 44 ayaa leeyahay. Datada waxaa laga raadinayaa postskaasi, fieldiga la raadinayin waa primary key ayaa la raadinaya markaasi. Data markuu soo helo kadib maxaa dhacayo? Delete ayaa meesha, simple delete ayaa sameynaynaa. Ugu dambeyn waxaa u baahanahay message inaan soo bandhigno. Intan ayaa iska soo koobiyeysanayna oo keliya, maadaama iska mid ay yihiin, isaga mid yihiin ma qorqori karno. Midda kaleeta, indentationka iska fiiri. Haddii wax yar saas uu kaa yahay, Python error ayay soo saari doontaa. Waa inay isla sameyn yihiin markaasi. Kadib maxaa leeyahay markaas? Post deleted successfully. Kadibna homekana gey, save ayaa leenahay. Kan URL kan aan diiwaangelino, si aan u diiwaangelino copy ayaan ku sameynaynaa functionkaasi. Waxaa tagnaa URLski, inta ayaan ku darayna isagana. Okay, waxaan soo koobiyeyna meeshan delete kan URL kan ayaan copy leeyahay pathkaasi. Inta waxaan ku bedelayaa si sahlan post. Qaybtana oo category delete kan waxaan ku bedelayaa post delete, category waxaan ku bedelayaa post. Save aan leeyahay. Okay, weli waxba ma dhicin. Haddii aan delete dhaho, weli waxba ma dhacayo, sababtoo ah update ayaa noogu xiran weli ee waxaana delete inaan ka dhigna meeshaas. Waxaan ka bilaabeynaa featured post ayaa tagaynaa. Meeshan update maadaama oo delete uu yahay, update aniga kusoo xidhinay, updatekaas waxaa ka dhigaynaa oo keliya delete, save. Waa intaas oo keliya, wax weyn maahan. Latest asigana sidaas la mid ah, isna waxaan ku sameynaya delete ayaa ku sameynaya, save, refresh ayaa leeyahay. Okay, hadda postkan kan haddii aan tiro, waxaan leeyahay delete aan leeyahay. Scan ma jeedaa? Way baxday, saasay ku baxday. Qaabkaas ayay ku tiri kartaa. Kana sidaas la mid eh, 99 kan waa tiri karaa. Waxaa leeyahay delete ayaa leeyahay, isna wuu baxay, ma jeedaa? Saasuu ku baxay isagana. Okay, waxaan baranay markaas update, delete, inta baa soo sameynay. Qaybtan waa iska sahlanta, aadan u gaaban tahay. Inta ayaan ku joojinaya. Fadlan hadduu ku caawiyo videogan, like iyo comment, share, subscribe intaba samey. Aad amaasantiin. Inta aan ka bixin, waxaan jeclaan lahay wax kale hadday inoo hersan yihiin. Waxaan soo sameynay home, category, add category, update-kii, wixii la xiriir dhammaan waa soo diyaarinay. Waxaan filaa coursekeena Django in uu yahay kii ugu dambeeyay inuu kan yahay ayaan filaya, maadaama wixii dhammaan aan soo sameynay, loginkii ilaa iyo updateskii, deleteskii, dhammaan aan soo sameynay. Fadlan coursekan wax yar ayaan ka sheegnay oo keliya. Haddii aad rabtid inaad markaasi Django ku takhasustid ama Python ku takhasustid, fadlan basic xooga saar. Midda xigto, koorsooyin badan ayaa jira markaas Django ah. Kuma noqonayso hal course oo kale Django inaad qaadatid kadibna expert oo Django kuma noqon kartid, balse waxaa u baahan tahay waxyaaba badan inaad barato ayaa u baahan tahay. Keliyaad qayb ka mid ah, wax yar ka mid ah idinka tusay Django shaqadeeda. Insha Allah dadaalka sii muujiya. Koorsooyin kaleeta af Soomaali ku baxayaa jiro, kuwa luqad kale ku baxayaa jiro. Qofkii fahmaya si markaas isagana ugu faa'iidaysto.
Okay, insha Allah coursekeeni Django inta ayuu ku egyahay. Nidaamka qaabka usoo sameynayna wuxuu ahaay Bootstrap. Qofka designka marka hore inuu soo barto, kadibna basic language inuu soo barto oo Python ahayd, kadibna Django frameworkina qaabkaas oo ku wada. Sidaa si lamida ayaa ku sameynaya JavaScript, maadaama inkastoo JavaScript oo ay tahay marka luqadda aan ugu jeclahay programmingka. Waxaan sameynayaa iyadana crash course oo waxaan sameynayaa JavaScript ah oo aada u badnayn. Crash coursekaas wixii ka dambeeya, insha Allah waxaan sameyn doonaa laba shay: Node.js ama React, labadaas mid inaan bilaabo ayaan isku dayanaa markaasi. Aad u jeclaa doontaa insha Allah. Fadlan mar labaad, mar saddexaad, like-ta, commentiga, subscribe, share intaba yaa la hilmaamin. Aad u mahadsantihiin.